Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska fasalka lixaad ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, waxaan ku guda jirnaa cutubkeennii 11aad, ama waxaan gudagelaynaa ilaahda oo noo bilaabanaya cutubkii 11aad oo ka hadli doona danabka. Ardayay, casharka aan qaadanayno maanta oo ah casharkii koowaad wuxuu ciwaankiisu noqon doonaa danabka neg. Waxaa ujeeddooyinka aan casharka ka leenahay ay tahay, ardayay, inaan baranno waxa uu yahay danab. Ardayay, ujeeddooyinka kale ee aan ka leenahayna waxay tahay casharkeenna inaan sheegno waxa uu yahay danab neg. Ardayay, ujeeddada saddexaadna waxay tahay inaan magacowno walxaha noqon kara ama lagu samayn karo ama dhalin kara danabka neg. Ardayay, fasalkii shanaad waxa aan ku soo barannay gudbiyeyaasha iyo magudbiyeyaasha iyo mareeg danabeedka sahlan. Fasalkii lixaadna, hadduu Allaha awoodiri noo ogolaado, waxa aan ku baran doonaa danabyada neg, mareeg danabeedka sahlan ayaan ku baran doonaa. Waxaan kaloo ku baran doonaa badbaadiyeyaasha iyo weliba qaybaha unuga engegan iyo weliba qaybaha guluubka tooshka. Inahaas ayuu insha Allahu tacaala casharkeennu dul ahaan doonaa ama aan kaga hadli doonaa. Ardayay, haddaan si toosa u gudagalno casharkeenna danab neg, waxaan ku bilaabanaynaa su'aal ayaan ku bilaabanaynaa. Su-aashaasina waxay tahay: maxay mastaraddu ama mastaradda caagga ah u soo jiidataa warqadaha yaryar iyo ciidda? Maxaad u dareentaa shoog marka aad albaabka gaariga ama guriga aad furaysid? Shoogga maxaa loo dareemaa marka la furayo albaabka guriga iyo albaabka gaariga? Iyo weliba su-aasha kale ah waxay tahay, maxay mastaraddu u soo jiidataa ciidda iyo waraaqaha yaryarka ah? Ardayey, su-aalahan si aan haddaba uga jawaabno, waxa aan samaynaynaa waxqabadkan soo socda ayaan samayn doonaa hadduu Alla idmo. Ardayey, waxqabadka koowaad aan samaynayno waxa uu yahay qalab baan u baahan nahay aan ku samayn lahayn tijaabadii ama waxqabadkeena aan ku samayn lahayn. Waxaan u baahan nahay mastarad, gobollo yar yar ah oo waraaqo ah, maro suufa ayaan u baahannahay. Saddexdaas agab ayaa waxay noqon doonaan agabka ama qalabka loo baahan yahay si loo sameeyo waxqabadkan isaga ah. Arday, waxa aan samaynaynana waa inaan ogaanaa ama aan baranaa waxa uu yahay danab neg. Waxaan samaynaynaa marka mastaradda marada suufka ah dhowr mar u dhoweey. Waxaan samaynaynaa, waxaan u dhoweynaynaa maradii suufka ahayd ayaan mastaradda u dhoweynaynaa. Mastaraddana gobolka yaryar ee waraaqda ah, yani u dhaweeye mastaradda gobollada yaryar ee waraaqda ah. Marka hore maxaan sameynay? Marka maradii suufka ahayd ayaan u dhaweynay mastaradii, ka bacdina waxaan usii dhaweynay waraaqihii yaryaraa ama inihii yaryaraa ama gobolladii yaryaraa ee waraaqaha. Kadib ardayay, maxaa dhacay? Waxa ay dhacay ee aragnay maxay tahay? Ma soo jiidanaysaa mastaradda warqadaha yaryarka ah? Oo ma aragnaa in warqadihii yaryaraa markii aan mastaradda u dhaweynay inay soo jiidanayso? Ardayay, yani waxaan ku celinaynaa marka tijaabadan aan ku celinay hadda aan soo sheegnay ee ahayd inaan mastaradii, maradii suufka ahayd mastaradda u dhaweyno, mastaraddiina aan usii dhaweyno waraaqihii yaryarka ahaa. Marka waxaan ku celinaynaa tijaabadii ayaan ku celinaynaa, innaga oo beddelka mastaradda adeegsanayna qalinbiire. Marka hore tijaabada waxaan kusoo baranay, ardayay, mastarad ayaan kusoo baranay amaba aan kusoo ogaanay. Haatanna waxaan u bedelinaynaa si yani fahamkeena uu u hagaago, qalinbiire ayaan kusoo bedelinaynaa. Ardayga, qalinbiiruhuna waa qalinkan aan qoriga ahayn. Ama waxaan ku bedelinaynaa shanlac caag ayaan ku bedelinaynaa si aan marka tijaabadii mar labaad aan kusoo celina. Ardayay, marka hore tijaabadu waxay inoo maraysay innagoo isticmaalayna mastarad, waraaqo iyo maro suuf annagoo isticmaalayno. Si tijaabadii ay noogu sii fiicnaato, waxqabadkeennina uu hagaago, waxaan haddana adeegsanaynaa qalinbiire ayaan adeegsanaynaa, ama waxaan adeegsanaynaa shallacaag ayaan adeegsanaynaa. Waxa aan ka markaan adeegsano wixii inoo soo baxay, waxa aan ka baranaynaa tijaabadan iyadaa aan samaynay in walxuhu ay yeeshaan danab marka la isku xoqo. Sidaa daraaddeed halkaas waxaan ka ogaanaynaa ama aan ka baranaynaa inaan walxuhu ay leeyihiin danab inay leeyihiin. Ardayga, marka sawirkan waxaa inooga muuqda waxyaalo inaga dhaadhicinaya ama ina fahamsiinaya inuu jiro danab neg inuu jiro. Meeshaan waxaa inoogu yaalla saddex shay ayaa inoo yaalla: ul caaga oo midda dheer ee dhexda ku taalla ah.
Iyo weliba dhogor xoolo ama saan xoolaad ayaa halkaasina inoo taalla. Halkan waxaa inoo yaalla marka gasac ayaa inoo yaalla oo laga cabo Coca-Colaha. Marka waxyaalahan marka waxay noqonayaan haddii dhogortii iyo birtii la dul saaray, gasii caagana loo dhoweeyey, waxaa ka dhalanaya meeshaas danab ayaa ka dhalanaya, ama waxa uu keenayaa in ay danab uu ka dhasho ayaa ka dhalanaysa amaba ka imaanaysa. Sidaa daraaddeed marka agabkan saddexda ah waxay kaloo noo sii siyaadinayaan inaan sii fahmno in walxuhu ay leeyihiin danab, inay leeyihiin weliba danab neg inay leeyihiin. Danab negna sideedaba haddaan sii fasirno ama aan sii sharaxno ardayda, waxay tahay waa danabka ka dhasha marka laysku xoqo laba shay. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa danab loo yaqaanaa ardayda. Marka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn ayaa loo qaybiyaa danabka, sida ay isku raaceen saynisyahanadu ama ay caddeeyeen saynisyahanada. Marka labadaas danab waxaa loo qaybiyaa danab togane ah iyo danab tabane ayaa loo qaybiyaa, oo la kala siiyey labadaas calaamadood ee midna ku darta tahay, midna ka jarta tahay. Sawirkaa marka waxaa inooga muuqda meesha bir ballaaran oo sallaxan ayaa inooga muuqda. Marka birtaa iyada ana waxaa ku dhex jira birlab ayaa ku jirta, ama birqabato waxa la yidhahdo ayaa ku jirta. Marka ushii caag ahayd ee lagu soo dhoweeyey iyo birlabtii meeshaan ku jirtay ama ushii caag ahayd waxba kama qabanayso ama waxba kama tarayso. Sidaa daraaddeed ayaa meesha waxaan ku ogaanaynaa in ay danabyadu waxyaalaha qaarkoodna ay walxaha qaarkoodna ay soo jiidanayaan, walxaha qaarkoodna aysan waxba ka taraynin ama ay soo jiidanaynin. Ardayay, danabku waa nooc ka mid a tamarta sideedaba. Danabku waxaa loo yaqaano, ardayay, waa nooc ka mid a tamarta. Tamarta danabka waxaa loo qaybiyaa ama loo bedeli karo tamaro badan ayaa loo bedeli karaa, sida tamarta iftiinka, tamarta kulka, tamarta makaanikada iyo wixii la mid ah. Marka danabku maadaama uu nooc ka mida yahay tamarta, ayaa tamartii danabka ama tamar danab waxaa loo bedelan karaa tamaro badan ayaa loo bedelan karaa, sida tamarta iftiinka loo bedeli karaa, tamarta kulka loo bedeli karaa, tan makaanikada loo bedeli karaa, iyo weliba mid iyo wixii la mid ah ayaa loo bedelan karaa. Haddaba ardayay, iyadoo tamarta danabka loo bedeli karo waxyaalo kala duwan loo bedeli karo, sida tamar iftiineed, tamar kul, tamar makaanig loo bedeli karo, ayaa tamarta danabka waxaa laga dhalin karaa haddana biyo socda ayaa laga dhalin karaa, isku xoqidda laba walxood ayaa laga dhalin karaa, waxyaabo kiimika ah ayaa laga dhalin karaa, iyo weliba wixii la mida ayaa laga dhalin karaa. Ardayay, noocyada danabka waxaa jira laba nooc oo danab ayaa jira, ama waxaa loo qaybin karaa noocyada danabka laba qaybood ayaa loo qaybin karaa. Kow, danab neg, iyo labo, danab hayaan. Danab neg iyo danab hayaan ayaa loo qaybin karaa danabka sidiisaba. Muxuu yahay marka aan sii kala ogaano danabka negna waa maxay, muxuuna yahay danabka neg ah? Danabka neg waa danabka ka dhasha xoqidda walxaha. Waa mid aan soconaynin, waxa uu ku sugan yahay walaxda buu ku ekaanayaa amaba uu ku eg yahay. Waayo waxaan ku kala garanaynaa ama inoo kala caddaynaysaa magacyada neg, negitaan, hayaan. Midna waa socod, midna waa joogitaan waayo. Marka danab neg waxaa la yidhahdaa marka ay walxaha la isku xoqo ama waxyaalaha ka dhasha xoqidda walxaha. Sida inooga muuqataba ereybixinta la siiyey danabka neg waa negitaan waayo. Laba shay marka la isku xoqo ayuu ka dhashaa. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa danab neg ayaa loo yaqaanaa. Muxuu yahay marka? Waa mid aan soconayn baa lagu yidhi, aan soconayn, socod ma samaynayn, wuxuu ku ekaanayaa walxihii la isku xoqay oo keliya. Waxa uunu ku sugan yahay walaxda keliya ayuu ku ekaanayaa. Arday, danabka neg marka waxaa loo adeegsadaa faa'iidooyin badan ayaa loo adeegsadaa, sida warqadaha bugaagta lagu daabaco ayaa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa qalabka soo celiya garaacidda wadnaha iyo dhakhaatiirta iyo isbitaallada laga isticmaalo ayaa loo isticmaalaa, iyo weliba rinjiyeynta gawaarida. Marka gawaarida la rinjiyeynayo ee la geeyo meelaha geerashida, marka rinjiyeynayo ayaa loo isticmaalaa. Sawirka meesha inooga muuqdana waa maxay? Waa danabyadii ama danabkii nagi ahaa oo la isticmaalayo waayo. Ood ujeedaan, tan waxay muujinaysaa midabadii kala duwanaa ee baabuurka lagu buufinayay, ama waa rinjiyey aan dhihi karnaa. Sawirkan meesha inooga muuqdana waa baabuur loogu talagalay ama loo diyaariyey in uu rinjiyoobo ama rinji la mariyo oo la habeeyo, rinji cusubna lagu buufiyo. Sidaa daraaddeed danabka nega ah intaasoo faa'iidooyin ah oo fara badan ayuu leeyahay, sida in lagu daabaco warqadaha buwaagta, in qalabka soo celiya garaacidda loo isticmaalo, iyo weliba wadnaha iyo rinjiyeynta gawaarida ayaa loo isticmaalaa, sida inooga muuqata sawirka meesha inoo yaalla oo ah in gaari meesha u yaallo Rinjeeyihiina loo isticmaalayo, meeshaasina uu ka jiro danab neg. Labada shay ee isku dhacaya ee rinjiga iyo birti gaarigana ay ka dhalanayso marka danab neg uu ka dhalanayo. Ardayay, waxaan soo gaarnay gabagabadii casharka ayaan soo gaarnay oo ah layli. Waxaan ka jawaabaynaa weydiimaha soo socda. Kow, tamarta danabka maxaa loo bedeli karaa? Labo, waa imisa noocyada danabka? Saddex, magacowna. Macnaha su-aasha labaad waa imisa noocyada danabka oo hadda aan soo sheegnay, oo waxaan kusoo sheegnay inay laba xaba yihiin. Marka magacow oo magac ahaantooda sheeg oo caddee. Saddex, maxaa loo adeegsadaa danabka neg? Danabka negna wixii loo adeegsado waa aan soo aragnay, waan soo sheegnay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, ardayay, meel walba casharkeennii maanta. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doonno casharkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidiin.